Waa sheekada Xasan Cabdulqaadir oo ah 10 jir isu xilqaamay quudinta noocyo ka mid ah shimbiraha, daryeelka iyo badbaadinta bisadaha ku dayacan waddooyinka iyo xaafadaha Muqdisho oo aan idiin soo baahinay 2 toddobaad ka hor. Sheekadiisa oo xambaarsanayd fariin ah in mas'uuliyad la iska saaro daryeelka xayawaanada iyo shimbiraha oo ay badi dadka ka gaabiyeen. Waxay gaartay dad ka badan 1 milyan, waxaana ka dhalatay falcelin uusan marnaba filanayn wiilkan.
Xasan Cabdulqaadir daryeelka uu u fidiyey bisadaha iyo shimbiraha darteed, iskuulka uu dhigto ayaa saakay ku dhawaaqaya go'aan wax ka beddeli doona nolosha iyo mustaqbalka 10 jirkan, sida ay nagu wargeliyeen maamulka iskuulka uu dhigto Xasan.
Daryeelka xayawaanada iyo ilaalinta badqabkooda ayay ardada ay isku fasalka yihiin Xasan soo bandhigayaan saakay si ay u dhiirigeliyaan saaxiibkood oo si maalinlaha u qabta hawshan.
Naag oo haweeney ah markuu ayuu bisadii oo qol ku xirtay, mana siiyin biyo iyo cunto. Haddii iska dayleed oo meeleed ka qaraawan lahayd, qol ayay ku xirtay, maxaabiis kaga dhigtay, ayay meesha iyadana ku dhimatay. Haweeneyda taas ayay ku muteystay naar. Waxaan idin dardaarmayaa, xayawaanada waa in loo sameeyaa naxariis.
Jacaylka uu tusay bisadaha iyo shimbiraha dartood, maamulka iskuulka ayaa waalidka wiilkan ku wargelinaya in sanad dugsiyeedka soo socda ee Xasan uga harsan waxbarashada dugsiga dhexe uu ku dhigan doono si bilaash ah.
Markii aan aragnay barnaamijkii telefishinka Universal TV uu maalin dhaweyd ka baahiyey, runtii aad aan ugu faraxnay. Maanan ogeyn annaga in shaqadaas uu guriga ka qabto, laakiin waa dareensaneen arday noqon kara noocaas inuu Xasan kusoo baxayo. Waa dareensaneen, aad ugu faraxnay in mataqaanaa xayawaano oo dadka intiisa badan aysan fahamsaneyn in daryeel loo fidiyo ama wax la siiyo ayuu Xasan gartay. Markaan aragnayna telefishinka Universal barnaamijka uu ka baahiyey, runtii waa la dhacnay. Annagana ka maamul ahaan waxaan go'aansanay marka Xasan inaan dhiiro gelino hawsha uu qabana. Runtii howl aada u wanaagsan maadaama ay tahay, ayna mudan tahay in dad kale ay ku daysadaan. Waxaan go'aansanay Xasan in sana dugsiyeedkan soo socda iskuulka uu dhigto aan lacagtii aan ka qaadi jirnay ama feegii uu bixin jiray inaan uga dhignay free, annagoo markaa ku dhiiro gelinayno hawsha uu qabanayo inuu sii laba jibaaro, uu horena ugu sii daro. Marka Xasan intaan anigu ka aqaano xagga naxariista marka loo eego, waa runtii ardada kale aada uga horeeyaa. Waxaana ku dareemi kartaa ardayga intaan la eg oo weli aan qof mukalif oo qangaara noqonin in maanta uu garto bini aadan in loo naxariisto, marka laga soo tago xaywaan uu u gudbay, waa fahmi kartaa macnaa maskaxda iyo fahamka saaran ardaygaasu. Marka Xasan waa nin runtii aqoontiisa iyo daadiisa ay kala horumartaan dhihi karnaa.
Bog cusub ayay saakay u furtay Xasan hawl isaga ka ahayd bini'aadanimo. Dad badan ayaana soo bogaadiyey wiilkan.
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Ilaah subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan mahad celinaya maamul iskuulka waxbarashada ee Axlaam. Waxbarashada free laga dhigay waan ku faraxsanahay, sidaasna ma fileynin. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ila soo xiriiray, igu dhiirigeliyey si aan shimbiraha iyo bisadaha u quudiyo. Waan sii wadi doonaa shimbiraha iyo bisadaha quudintooda, insha Allah.
Xasan waxa uu mustaqbalka rajaynayaa in uu noqdo dhakhtar ka shaqeeya daryeelka iyo badbaadinta xayawaanada, maadaama aysan xayawaanadu deganaan iyo xasilooni ku haysan Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.